Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka hadlay weeraradii dhowaan lagu qaaday dalka Faransiiska oo ay ku dhinteen in ka badan 130 qof. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in weeraradaasi ciddii qaaday ay yihiin koox qaswadayaala. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey akhriska labaad ee hindisa sharciyeedka maalgashiga shisheeye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxay kulan la yeesheen isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolkaasi. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntlandna waxaa lagu soo gebagabeeyey bandhiga ganacsiga hal abuurka caalamiga oo in muddo ah ka socday magaalada Garowe. Boolis hubaysan iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Faransiiska ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Baris ee xarunta waddankaasi Faransiiska. Dalka Nigeriyana ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay weerar bambaano oo ka dhacay magaalada Yola ee ku taalla bariga waddankaasi Nigeria. Qodobadaas iyo kuwo kale aada u xiiso badan ayaa daawadayaal warkaygana ku daawan doontaan. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.